Abi Muusa Alashcari oo saxiixa, waxa uu nabigu leeyahy: bayna yaday saacati alharaj. Qaala: wama alharaj? Qaala: alqatl. Qiyaamada mar labaad waxaa ka soo horeynaya bui rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa loo yaqaana dilka, oo ah fitnada dadka muslimiinta ka dhex dhacaysa. Harajku waa maxay bayna asxaabta? Markaasuu ugu fasiray nabigu inuu yahay dilka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya. Waxay weydiiyeen asxaabtu, qatli buu ayuu ku fasiray, waa dilka. Waxay weydiiyeen, ma intan imikaba dhimanaysa ee gaalada ka dhimanaysa in ka badan? Markaa wuxu uhi, kaa maha kaan ujeedaa, walaakin qatlu bacdikum bacdan, waa idinkoo isdila. Dadkii muslimka ah isu maqnaan lahaa, garabkiiyo gaashaankana isu ahaa, isku jidhka keliya iyo isku nafta keliya ahaa, iska nixi lahaa, wixii ay isku qabtaan isu quuri lahaa, idinkoo isdila weeyaan bui rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka asxaabtu waxay leeyihin, wa macanaa cuquulunaa yawmaidin? Asxaabtu basee u fikirayaane, oo Nebi Maxamedow, ma annagoo maalintaa caqliga yaga qabna ayay dhici doontaa dad muslimiin inay islaayaan? Ma iyadoonu caqligii qabno oonaan waalamin oonu miyir qabno? Macnaha kama suuroobaysa asxaabta agtooda wakhtigaa uu rasuulku dhex joogo sala allahu calayhi wasalam inay dhexdooda iska laayaan. Waxay qariibsadeen bay noqotay. Marka waxay dhahaan, arrintaasi ma miyir qab bay ku imanaysa annagoo miyir qabna? Nebigu waxa uu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: innahu la yunzacu cuquulu akthari ahli dalika azamaan wayakhlufu lahu habaa min annaas yaxsibu akharuhum annahu calaa shayin walaysuu calaa shay. Dadka wakhtigaa jooga intooda badan caqligaa laga qaadaya, waxaana iska hadhi doona dad daad xoora una malaynaya inay wax haystaan ama diin ku taagan yihiin ama xaq ku soconayaan ama cadaalad ay wadaan, walaysuu calaa shayin, iyaga oo aan waxba haynin. Xadiidkaas saxiixaa saasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka waktigaa jooga caqligaa laga qaadaya. Fitnadu waa iska dhib badanta. Markay fitna ummadda ay ku timaado, waxaa dhacaya caqligii sida fiican u fikirayay in cadhada iyo caatifadda ay ka adkaato, dabeetana ay keento inuu sharciga dul mari karo, waxba qofku aanu xeerinin islaamku ay leeyihiin oo ka dhexeeyey. Waxa uu markaa kale u sababeeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam isqancintu inay badanayso ayuu ku sababeeyey dilka ah. Qof waliba gaarkiisu isu qancinaya, mid qabiil isku qanciya, mid maslaxad isku qanciya, mid in laga gardanaya isku qanciya. Waxay yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Qofku inuu diin ku dagaalamayaa buu moodaya, qofku inuu dulmi ku dagaalamayaa buu moodaya, uu iska suulinayo oo madluum uu yahay, waxna ma haysto. Macnaha qofkan inuu cudurdaar leeyahay buu moodaya, laakiin cudurdaar ma laha buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intan oo dhammi maxay tahay? Xaqan muhiimka inaan meel lagaga dhicin, khatarina ay ku iman karta aakhiru zamaanka, ummadda alaxjabisa ayuu rasuulku xusayaa, ummaddana uga digaya. Xuquuqda aynu dadka u dhowrayno xaqa u horeeya way xaqa nolosha ee xaqulxayaa. Xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugan, kitaabka ka warrama kitaabu lfitan, Abi Hurayrana uu warinayo, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa tadhabu dunya xataa ya'tiya cala annaasi yawm laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil. Qiila: kayfa yakunu dalik? Qaala: alharaj, alqatilu walmaqtuulu fi nnaar. Xadiidkaas saxiixa Muslim ku sugan fi kitaab alfitan, wuxuu nabigu ku leeyahay intuu dhaartay kadib, adduunyadu meesha ka bixi mayso oo tegi mayso ilaa uu soo maro dadka muslimiinta wakti. Wakti baa soo mari doona oo qofka wax dilaa uu garan waayo waxa wax ku dilay, kii la dilayna uu garan laayahay wixii lagu dilay, kanna uu arkayo wakti la dilay unuu ku baraarugayo, kanna wakti uu wax dilay, maxaad wax ku dishay talow? Haddaanu waktigaa baraaruginna waktiga dilkaa ka dambeeyu baraarugi doonaa. Waktigaasaa soo mari doona buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddan waa fitnooyinka dhici doona ee uu kasii digayo nebigu. Macnaheedu maaha arrimahani way dhici doonaane iskala qabsabaa ku talagala, macnaheedu maaha. Laakiin waxa weeyaan waa musiibo, waa cudur, waa mushkilad iman doonto oo nebigu ummadda uga sii digayo calayhi salaatu wasalaam, fitnada iyo musiibada dhexdooda ka dhici doonta. Waxaanu markaa raaciyey waa waxa harajka loo yaqaano, magacaasuu bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam musiibada caamka ee dhexdooda ka dhacaysa. Waxaanu ku dambaysiiyey alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii la dilay iyo kii wax dilay labaduba naartay galaya. Waxaynu intaa markaa isu dul taagaynaa Arrimaha noocan oo kalea dadka muslimiinta ah wixii la xidhiidha iyo dilkooda inaan lagu degdegin, qofkuna mustaqbalka iyo masiirka ay leedahay arrintani uu ogaado mawqifka sharciga. Ilaa 10 daliil baynu akrino, aayada iyo axaadiisba leh, xadiidkii saxiixa rasuulka ka sugantay sala allahu calayhi wasalam. Xaqa u horeeya qofkan loo dhowrayaa waa xaqulxayaa, qofkaa in la nabadgeliyo noloshiisa oo qudhiisa iyo qoontiisa labadaba loo nabadgeliyo muslimka ah, oo aan lagu degdegin dilkiisa oo aanu fududaanin. Sidaa maanta gaal uula fududaaday, haddii islaamkiina ula fududaado waa ayaan darre aada iyo aada u weyn wey. Xaqa uu islaamku siiyey qofka waxaa ka mid a xaqu siyaanati almaal, waa xuquuqdiisii in loo dhowray qofkan xoolihiisa. Xoolihibaa loo dhowro, daliilka xaaraantinimeeye nafta dilkeeda ayuunbaa xoolaha qofka in la qaato isagana xaaraantinimeeyey. Waa aayaadkii dhiigga xaaraantinimeeyey unbaa maalkana xaaraantinimeeyey. Macnaha inaanu maalku sahlanayn oo aanaad odhan karaynin isagu waa xoolo, waa iska sahal, mar haddaan qofkii nabadgeliya dhib ma laha inaan xoolihiisa iska qaato, taasi maya. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanah, aayaddii suuratu nisaa ku sugnayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Xoolaha dhexdiina gardarraha ku kala cunina baa ilahay uhi, intii uu u yeedhay dadka muslimiintaa kadib. Bilbaatil, bilxaq maaha. Qofka waxbaad ka iibsan kartaa, waxbuu kuu hibayn karaa, waxbaad ka dhaxli kartaa, waxbuu kuu dardaarmi karaa, laakiin qaydka ilaahay uu xidhay waxa weye bilbaatil. Xoolaha aad leedihiin yay dhicin in xadgudub lagu cuno dhexdiina. Ilaahayna waa xaaraantinimeeyey. Ummaddana iimaan buu intii uu iimaan ugu yeedhay kadib, iimaankaagaa wuxuu diidayaa walaalkaa wuxuu leeyahay xaqdarre inaad ku qaadato adiga oo xalaashanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda waa la hadlay, aad buu ugala hadlay maalkii dhexdeenna ahaa oo lagu xadgudbo oo aynu xaqdarro ku kala qaadanno, hadduu yahay mood iyo haddii uu yahay xoolo nool iyo haddii uu yahay dhismo iyo daara iyo dhul intaba. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in man akhada biyamiinihi maala akhiihi awjaba allahu lahu nnaar waxarama calayhi aljanna. Faqala rajulu: wain kana shayan yasiira ya rasuula allah? Faqaal: wain kana cuudan min araak. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka ku qaata walaalkii xoolihiisa naar beela qofka ku qaata, ilahay naartuu waajibiyaa, jannadana uu ka xaaraantinimeeya. Nin baa markaa aada uu cusleeyay xadiidku, aada uga naxay. Dabeedna wuxuu ihi: ka warran waxa aad walaalkaa, qofku wuxuu walaalkii ka qaatay hadduu yahay wax yar? Markaa nabigu wuxuu ihi: geed cadaygana ha ahaado, bahalkaa lagu cadaydee geed cadaygaa yarna ha ahaadee, walaalkaa wixii aad xaqdarro kaga qaadato naarna wuu kuu waajibinayaa, jannana wuu kuu diidayaa. Innaguna ifkan inta aynu camal falayno waxaynu ordaynaa Ilaahaynuuna siiyo jannadiisa subxaanahu wa tacaala, inuu inaga badbaadiyo naarihiisa aan aynaan kari karayn ee aanay jidhkeennu kari karaynin, inuu Ilaahay inaga badbaadiyo. Haddaba xoolaha bani aadamkoo la xalaashado halkaasay taagan yihiin. Sidaa naftuba ay haddaad ku xadgudubta ay naar u waajibinayso, sidaasoo kaleu maalkii oo aad xaqdarro ku qaadataana waajibinaya naar. Waa in la helaa raali noqosho, waa in la helaa idan. Markaa qofka wax ku sabqeen ama wax ku sii yihiin, waxaa lagama maarmaana maanta ayuu xalaaloobi karayaa, intaanu aakhiro u dhaadhicin aanu tegin, isagoo waxuu haystuu ku daynbaxa aanu jirin. Maanta ayaa uu taagan yahay, maantuu fursad haystaa, ha ka gaadhsiiya intaanu malagu nafta ka qaadin. Xuquuqda uu qofku leeyahay waxa weeye xaqu siyaanati cirdi, in sharaftiisa la dhowro, oo sida qofka jidhkiisa loo ilaalinayo ee maalkiisa loo ilaalinaya, sharaftiisana loo ilaalinaya. Waa kayd weyn oo qofku uu leeyahay sharaftu, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iyo ammaanta iyo wanaaggu qofku leeyahay waxa weeye kayd uu leeyahay. Haddii kaydkaa laga waxyeeleeyo, la caayo, la dicaadeeyo, sharaftiisa meel lagaga dhaco, waxay ka dhigan tahay isagoo kaydkiisii xoolaha iyo awooddiisii nafta waxa laga dhaawacay unba ayay ka dhigan tahay, bal waabay ka darantay, way kasii dhibaato badantay waxyeelada qofka lasoo gaadhsiiyo sharaftiisa. Nin shaaciraha waxa uu leeyahay: Isagoo ka warramaya labadan arrimood isbarbardhigaya, dhibka la soo gaadhsiiyey qofka sharafta.